Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka jawaabay hadal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Somaliland ayaa iyo markii ugu horeysay sheegtay in ciidamo ka yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobo dhowr ah oo kasoo baxay kulan uu shir gudoominayay Madaxweyne Biixi ayaa lagu sheegay sidaasi. Haddabase war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qornaa sida tan: Shir ay maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Maarij ee 2023-ka ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qeyb ka yihiin colaada ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo qeyb ka ah colaada Laascaanood. Waxaanan cambaaraynaynaa eedeymaha mas-uuliyad darada ah ee dhankooda ka yimid. Inkasta oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay inayna ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin badan oo si isdaba jooga uga soo yeedhay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland oo la xidhiidhay isla arrintan, waxaa u muuqata in maamulka Somaliland ay nafi siyaasadeed ka raadinayaan inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su-aalaha kaga imanaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda Laascaanood ka aloosan ee gobolka Sool. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn karaa shacabka walaalaha ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo sidaasi u qornaa.